Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya ayaa dad shacaba ku laayay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Ciidamada Itoobiya ayaa sida caadada u ahaydba waxay dadka ku laayeen waxyaaba aan micno lahayn, kuwaasi oo la tilmaamayo qaarkood inay leeyihiin waxaan oga argoosanaynaa dagaaladii u dhexeeya Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa iyo haatan, kuwaasi oo ay doonayaan inay cadhada ay u qabaan dadka shacabka ee Soomaalida ay kula dhacaan. Haddaba amxaarkan xanaaqay iyo dadka uu ku laayay Shilaabo ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxgaradka iyo cuqaasha aan idhaahdee gobolka Doollo ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ku eedeeyey burburinta iyo dhibaataynta ay ciidamada Liyu Boolisku ku hayaan gobolka Doollo, taasi oo la tilmaamayo in ay dowlad deegaanka Soomaalida aysan cadaalad ka wadin gebi ahaanba gobolka Doollo. Dalka Itoobiya iyo weliba dhacdada ka dhacday magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, waxaase kusoo dhaweynaya istuudiyaha saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Doctor Shide. Shidow, kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Bal waynu gogosan doonaa barnaamijkeena, bal dhacdada Shilaabo ha ii dambayso. Waxaan rabaa inaan ku horeyno, hadduu Rabbi idmo, waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatadu waxay dowlad deegaanka ku eedeeyeen ee ka soo jeedaan idhaahda gobolka Doolo, waxay ku eedeeyeen inaysan cadaalad ka ahayn waxyaabaha ka socda, maxaan ku dhahaa, iyo burburinta dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Liyu Booliska gobolkaasi. Haye, bal arrintaas ku soco.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faro Gudoweyn. Oday dhaqameedka gobolka Doollo qeyladhaan aada u ballaaran ayay kasoo saareen howlgallada ciidan ee ka soconaya gobolka Doollo ilaa weli waagii ay labada beelood ee walaalaha ay ku dagaalameen gobolkaasi. Ilaa waqtigii ay beelaha walaalaha gobolkaasi ku dagaalameen, qorshayaal halisa ayay ka wadaan maamulka Mustafa Maxamed Cumar gobolkaasi, iyadoo dowladda lagu eedeeyey inay gebi ahaanba baal martay dadkii dembiyada geystay ama dadkan isku dhufashadooda ka dambeeyey inay la xisaabtanto. Hase yeeshee dad birmageydhaha oon wax dhib ah lug ku lahayn inay dowladdu ay si sharci darraa xabsiyada ugu gurayso, dil iyo maaragtay xadhig daayinayo afduubna uu gobolkaasi ka soconayo. Oday dhaqameedku waxay sheegeen maamulka Mustafa Maxamed Cumar inay gebi ahaanba ka leexdeen wadadii dadkan lagu heshiisiin lahaa, ama guud ahaanba dhibaatadii halkan ka dhacday xal waaro oon soo noqonin ama dhibaato aan dib soo noqonin xalkeeda looga heli lahaa, inay dowladdu baal martay kana shaqeynayso isku dirka iyo afduubka iyo beel beel loo jilbi xidhayo ama beel beel loo caburinayo ama beel beel hubki looga ururinayo ama beel oday dhaqameedkeeda xabsida lagu galayo ee beeshii kaleeto oo la naas nuujinayo. Colaadana ay tahay mid aan dhammaanayn, aynana sii socon doonto, ayadoo dhaqameedkaasi ay sheegeen inay dowladda Mustafe ay og tahay ciddii dhibkan ka dambeysay, ayna xog ogaal u ahayd ciddii ka dambeysay dhibkan, ay dowladuna waayo badan ay korka kala socotay, markay arrintu dhacdayna ay waddo khaldan ay qaaday. Marka oday dhaqameedku waxay leeyihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida asagaa ka dambeeyey bay leeyihin, ama maamulkiisa ayaa ka dambeeyey mas-uuliyadda, ayadoo saraakiil sarsare oo maamulka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo jeeda gobolka Doolo ay la kuleeyihiin, sida ay oday dhaqameedku dhaheen, siyaasiyiin, ganacsato iyo waxgarad ay ka dambeeyaan. Hase yeeshee aad mooday gebi ahaanba in la mara habaabinayo habsami socodka gobolkaasi dadkaasi laiskugu keenayo, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ay weli xabsiyada ku hayaan dad aada u tiro badan oo dhalinyaro iyo oday dhaqameed iyo ganacsataba, halkaana ay dhibaato weyn dadkaasi ku hayso oo kaneecada iyo maaragtay gebi ahaanba qaniinku halkaasi ku cunayo, dadkaasi aan isbitaal la geenin. Welina ciidamada howlgallada way wadaan.
Shidow, haddaan kaa dhex galo, odayaashu sida baraha bulshada iyo warbaahinta ay la wadaageen waxay ku tilmaameen oo dhaleeceeyeen in madaxda dowlad deegaanka iyo ciidamada ragga ugu sarreeya oo ciidamada Liyu Booliska ay dhibaato ku hayaan gobolka Doolo. Dhanka kale, waxaa kaloo la tilmaamaya in ruwaag uu ka dhargay xoolihii kadib markii dhalinyaro ilaa iyo 700 oo ruux oo odayaal iyo dadkii xoola dhaqatadaha lagu soo xareeyey magaalada Wardheer. Marka arrimahani soo ma ahayn Mustafe iyo dowladiisu inay maareyn sax ay la yimaadaan oo ma garanaysa ay dadkan wada hadlaan, ee dhanka kalena maxaan ku dhahay colaada ee soo jiito, mise hadda colaad umaba jirtee si hoose loo wada hadlo, soo ma ahayn?
Ha, arrintaasa ficlan, laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida nabad ma rabaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato waxay u arkaan deegaanka oo nabada, beelihii beelaha Soomaaliyeed oo nabada oon isdagaalayn oo xoolahoos dhex marayaan oo deegaanka ay barwaaqiya nabad ay ka hirgeshay, ayaga cadowtinimo ay u arkaan. Ayaga kursigooda waxay maslaxa ugu jirtaan ama ay ka dhex arkeen siyaasadooda inay beeluhu isdagaalaan. Maalin kasta la maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xal buu gaarayaa, ciidamaa la amraya, dad baa lasoo xirxiraya. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dhibaato deegaanka ka taagan sida loo xalin lahaa, iyadoo dowladda Etoobiya ama federaalka budget lagaga cunaya ah. Dhibaataiyo colaad baa ka taagan, hubbaa deegaanka soo gala, dad baa isleeyahay burcad baa dad weerartay, xoolaha la qaaday, dad baa la laayay, ciddii lama garanayo.
Ciidamada deegaanka Soomaalida waxaa lagu amraya inay dadkaasi soo qabtaan. Dowladdu barnaamijkaasi ka heshaa. Haddii la deegaanka Soomaalida waa nabad, wax colaada kama jirto, beeluhu waa nabad, deegaanka wax hub ah ma soo galo, ciladi kama jirto haddii la dhaho, waxay ka baqayaan inay kursigooda ay siyaasadda kusoo leexato. Marka siyaasadda si ay u jeeyaan waa in dhibaato la abuuro. Maamulka deegaanku ayagaa dhibaatada abuura, dhibaatada iskoreenka ayagaa abuura. Dad beel ahaan ku habtad yaa dhibka geysanaya. Waa sida hadda oday dhaqameedku sheegayaan, dadka dhibaatada geysanaya iyo dadka barnaamijka wada dadku way ogyihiin, dadku way ogyihiin. Markii dowladda loo sheegay farta loogu fiiqana way garab mari, meel kale aadi si ay dhibka u socdo. Marka dadkan waa dad la soo carbiyey oo dhibka geysanaya, ragga wax dilaya meel baa laga soo amray ayagoo beel ahaan u socdo oo dadka ka matalaya oo dadka reer miyiga ku dhex nool dhibka bay geysanayaan. Ayaga hadhow lama taabanay. Marka ayagu waxaa waye shaqadiina waad gudateen, rag wanaagsan baatiin, barnaamijkiina waa kasoo baxdeen, abaalmarin baa loogu diray ayagoo dhib soo geystay dowladdu. Marka kadib ay haddana howlgal bilaabay. Marka dhibka waxaa haddana uu ku dhacayaa dad bermageedo ku dhacayaan waxba geysan. Marka waxan waa qorshe siyaasadeysan oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay gobolkaasi u degeen. Gobolka waxaa ma hadda xaaladiisu mid la qiyaasi kara maaha. Gaajada iyo macaluusha ayaa si dhab ah ugu hergeshay, xoolihii oo dhan baa dhumay, xoolihii intii joogtayna waraabi baa ka dhargay. Dadkii wax xoola soo dheer malale, wiilkii geel raacay caawa la afdubay, ciidamada qabtaan leh waa la afdubaya.
Waa
Haddana dadka colaad baa la kala dhex dhigay, ciidama geeli wuu baxaya, beel kale uu aadaya, beesha kale geeli saas ku qaadanaysaa, waaba la tagtayba, waaba la dhacayba, xoolihii xuduudaha Soomaaliya laga kala tallaabina, lagu kala gadanaya.
Waa gartay.
Marka gobolkaasi arrin aan dowlad deegaanka Soomaalida horey uga dhicin baa ka dhacday. Waxaa loo baahan yahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu inuu mas'uuliyadiisa qaato. Oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida waa inay si dhab ah, si wadar ah waa inuu ugu istaagaan si gobolka Doolo loo badbaadiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Bal qodobkeena kale, waxaa jirtay in waxaa la tilmaamayaa in maanta weliba gelin dambe in dad lagu laayay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxi. Waxaa dilayna waa ciidamada Etoobiya ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan la soconnaa daraad in gabadh ma garanaysaa ay ka baxsatay magaalada Shilaabo kadib markii nin la tilmaamay inuu sargaal yahay uu damcay gabadhaasi inuu xoog ku kufsado oo uu xerada ciidanka la aado. Kadibna dee dhacdadii waan ka shakeyno, halkan aan yaanu kasii daynay. Ugu dambeyn gabadhii inuu diluu damcay, gabadhii way baxsatay. Marka gabadha hadda baadiyaha koraya yaa lagu dhuuminaya, ninkiina wuu raadinaya. Maantana waxaa dhacday in wiilal ay ciidamada Itoobiyaanku ay laayeen. Marka dhacdooyinkan ciidamada Etoobiya ay dadka shacabka iska laynayaan maxay u eg tahay? Ma in dadka la dhadigeeyo oo si fiican ay hogaanka u qaataanba? Ma dadka nacayb baa ku jira? Maxay kula muuqataa adiga?
Arrintan waa arrin isirsifeyn waaye.
Hay, horta bal qaabkee u dhacday dhacdadu, qaabkee u dhacday?
Dhacdada maanta dhacday waxay ahayd wiilal remiya oo baadiyaha ka yimid, magaaladana usoo socday oo magaalada dee usoo inay si remiga sida lagu yaqaanaba dadka reer baadiyaha habeen maalin waxay keenaan caanay magaalada keenaan, ama way soo raashin doontaan oo way soo sokor doonaan, adeeg bay soo doontaan, dad baa lasoo diraa, dumar iyo ragba wuxuu ahaadaba. Marka wiilashan geeljiray ahayn, remiyi bay ahayn, caanay wateen, magaalada ay soo galeen. Markay magaalada soo galeen, sida geeljiruhu markuu wadada soo maro boor badan baa soo raacay ragoo dee kabihii jidku waa boor, dhulku waa boor, dhulku cid iyo bus waay. Marka nin magaalada markuu soo galay, baraag magaalada ku dhex taalay ayuu wiilkii damcay inuu boorkii iyo lugihii wax iskaga dhaqo oo asagoo nadiif oo nuurayo oo maqaaxida fadhiisto. Wiilkii baraagti markuu tegay, laba askari baa iska dul fadhiday baraagta oo halkaa iska fadhiday. Wiilkii baraagtii buu baal xariga ku jiro biyihii soo darsaday, lugihii ku dhaqday. Markuu saa u dhaqday, geeljir waana geeljira saas ka taqaana, toori bay iska qabaan, toori baa dhinaca kaga dhegan iyo tooshkii baa gees kaga dhegan. Askariga markuu arkay ninka toorida qaba inuu tooridan ka qaato damcayba. Wiilkii oo toorida qabo iska dhadhaqanayo oo islahayn ciidamada wax dhib ahna ma wadaan, adiguna wax dhibaato mood inaad nin remiyo caanihiisi iyo gudintiisi wata aad tahay. Aybu tooridii faka sii. Tooridii faka sii, tooridii fakta kusii, wiilkuba tooridii la qabsaday. Tooridii la qabsaday, kii kale laba xabood garab kaga dhuftay oo kaga rujiyeyba. Marka waxaan waa wax iska waa tijaabo waay, dadkana imtixaan la marinayo waay, dadkana yaa lagu fiirinaya bal dareenkooda iyo inta uu dhan yahay. Ilaa sidaan wada ogsoona, dalweynaha Etoobiya guud ahaan dagaal baa ka socda. Axmarada waadatan hubka qaato duurka gashay, ayaga dowladda Etoobiya isku hub uruursanayaan, ayaguna Eritrea ay dabada la galeen, tanna ay Maraykan iyo Shiinaha ay dabada la gashay, abino dabada la galay, ee lasku hub urursan taangida habeen kasta boqolaal taangi lagu gubaya meesha. Oromada waatan lala adsabay hareeraha ee ka kulaacaysa ayadoo wada hubaysan oo afka wada kala haysa. Canfarti waatan laleeyahay ayadaas dagaalaysa oo madaxweynaha la ridaya, jabhadii baa dhulka Soomaalida qabsatay lala canfartayd oo dhulka Soomaalida xuduudeynaysa oo deegaameynaysa. Marka deegaanka nabaddaa loo diidan yahay, deegaanka nabadiisa yaa u cuntamaya ciidamada Etoobiya.
Arrintan marka haddana maamulku waxay rabaan inay dhahaan ninkuu waalan yahay mise maxay dhihi doonaan talo?
Mee maamulkan ayaga way dhadigoobeen, dadkay ka hor dhadigoobeen. Maamulka maba hadli karaanba. Maamulkan waa inay dadka inagu ma sida inagu hadda u buunbuunayno unba ayaguna guryo xafiisyadooda kaga sheekaysanayaan. War kuwaa waxa dilay, maxaa sameyna bas dadkay dhegeysanayaan marka. Hadda inaga ayaguna dhegeysanayaan.
Dadka falcelintooda inay dadkan aynan dad dareen leh, inaan la falcelin karin, inaan dhibaato la samayn karin. Odayaashay hoosta ka direen maamulku, dadka haynagu kicina, intaan ka badan baa dhibane. Hal wiil waxba noqon maya, 100 baa caawa inoo dhalane. Jooga baa lee, nabadda ayna loo diiday. Maamulka deegaanka Soomaalida way ogsoon yihiin. Ciidamadan waxaa loo soo diray dadka inay kiciyaan, inay colaad deegaanka ka abuuraan, inay wiilasha Oromada iyo Axmaarada ee dhimanaya inay Soomaaliduna sidaa u dhintaan, in laba wiiloo Soomaali isdilaysa la arko, in laba wiiloo Axmaaro siday isu dileen laba wiiloo Soomaali isu dilaysa la arko, inay ciidamada Etoobiya iyo dadku ay isdagaalaan oo nag la iska dhigo oo taangiyadan taangiye ka badan la keeno, inuu darooniskan Axmaarada iyo Oromada lagu duqeynayo in Soomaalidan lagu duqeeyo, in la dhaho maanta daronis baa yaa laba bas oo waaweyn oo basaska waaweyn Jigjiga kasoo baxay ilaa Goday imanayay oo socdo ay iyo daronis ku dhufata gantaal nig halkaa meeqa kun 500 oo qof ku dhintay la dhaxal rabaa.
Dhacdadan ee Qabri Daahar ee aan idhaahde ka dhacday ee ma garanaysaay berigii dhaweyta ka dhacday aan idhaahde ee dadka shanta lagu laayay ilaa toddobana lagu dhaawacmay ee Godoy bay ka dhacday dhacdadaasoo kale. Marka shilaabadu hadda waayadan dambe ee ciidamada jooga iyo arrintani sow uma eka daandaansi oo dee kuday ah, wax walbaba way soo dhaaftay kuday ah soo ma?
Daandaansi hore usoo dhaaftay. Maba ahan hadda waxaan daandaansi ma ah. Daandaansiga horaan uga soo hadalnay.
Waa gartay.
Goor ka hor baa daandaansiga la sameeyey.
Waa gartay.
Waa marka ugu horreysay ee dhacdadan ay dhacday waxay ahayd Goday bay ka bilaabatay.
Waa gartay.
Waa ka Goday labada wiil ee lagu dilay, xabadda lala dhacay. Kadib waa kii Daawo ay ka dhacday. Daawo waa kii lagu dilay sideed qof, waa kii lagu dilay oo ciidamada Etoobiya ay xabad la dhaceen. Kadib waa kii haddana Qabri Dahar
Labada jeer ay ka dhacday.
Labada jeer ka dhacday. Marka hore ee dadka wadada marayay ee xabadda lala dhacay. Kadib waa kii afartii qof uu askarigu laayay. Wax joogsanaya maaha, way soconaysaa bahashan ilaa ay duurka la galo, ilaa ay la xanaaqo, ilaa ay askariga Etoobiya ruuxa Soomaaliya markay iska yimaadaanba hebel intuu kaala soo gaar adu kala hormar ay ka dhacdo oo dhag dhag una ka yeedho. Wax istaagaya maa waxan waa tijaabo. Maxay tahay wiil yar oo geeri jire ah oo baadiye ka yimi oo ay arkaan rafka iyo boorka ka muuqda iyo finaanada jeexjeexan uu qabaa, go-a uu shaatiga uu guntan yahay, xabad loogu khasaarinayo? Xabadda macdow lala dhacaalo waay, xabadda maalada argixisada xuduudda waa taagan oo xataa duurka deegaanka waxba qaran mayna. Duurka deegaanka dhan argixisada way ku dhex noosha, waxba lama qaranayo. Dadka unbaa in la laayo la rabaa, dadkana la kicinaya, dhibaatada nabadda la diidan yahay.
Dadka shacabka ee dal iyo dibad marka kaa dhagaysanaya maxaad u soo jeedinaysaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay horta colaade ma fiicno. Oo wiil wuu dhintay, laakiin wiil kuma wiil maamada maxay Soomaalida maxay Wiil baa ku dhintay, wiil kuma wiil maxay Maamada iga saxo.
Wiil baa ku dhintay. Kuma dhasho, kuma dhasho. Kuma dhasho.
Ma ahayn maamada.
Saas weye, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la dhahaa.
Haa, marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda deegaanka Soomaalida waa inay xal waara la timaado. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waa inay dowladda federaalka la xisaabtamaan. Wadanku sharci buu leeyahay. Annaga waxaana dilaya wiil yaroo shaaliqa ah ama wiil yaroo dabla ah ayaana dilaya. 1000 shaaliqaa deegaanka loo soo diray oo Axmaare iyo Orome iyo qabiil aan Etoobiyaan lahayn yaa loo soo diray. Dowladdu waa inay sharci ka soo saarto ruuxa rayidka haddii bilaa macno lagu dilo inuu leeyahay maxkamad la geeyo askariga dhibkaasi geystay. Askariga haddii la maxkamadeeyo, shaqada laga tiro, lala xisaabtamo, ka ku-xiga wuu ku waansa qaadanaya, dhibkanoo dambe ma geysanayo. Laakiin maalin kasta kii wax dilay hadduu qaad iyo abaalmarin ku helayo, dilku waa uu soconaya. Dadkana marka ugu dambeysa kharaarkooda iyo xanuunkooda ayaa la gaari doonaa. Marka waxay noqon doontaa meel aan waxba laga qaban karin ayay noqon doontaa. Laakiin Soomaalidu weli waxbay xeerinaysaa. Maamulka deegaanka Soomalidu weli waxbuu xeerinayaa. Wuxuu xeerinayaa Etoobiya colaad baana soo dhex martay, 30 sana is dagaalayna. Waa la ogaa ciidamada Etoobiya markay Qabridaar kasoo baxaan Goday 7 habeen bay usoo socon jireen. Haddana uma socdaan 4 sac, uma socdaan. 7 habeen bay dhexa soo bari jireen, ayagoo markay buursa oola soo wareegaanba 28 laga dilayo dhulka intii la dhahay halkaa usbuuc ay fadhiisanayaan oo ay aasayaan oo haddana soo baxayaan oo jiq intay tahay laismari la'yahay. Dhibaatadii halka ay soo ciidamada Etoobiya dhibaatada ma iloobeen. Etoobiya dhibaatada miyay iloobeen? Etoobiya waxay caddaynaysaa inayna u baahnayn wiil noolaada, laakiin wiil dhintay u baahan tahay. Etoobiya colaad bay ku ya intaa kusoo gaadhay, 100-ka malyan ku gaadhay. Marka Etoobiya nabada ma rabtee, dadka bataa la diiday, dad la laayaa la rabaa. Marka dee waa inaan wax iska celino.
Daawadayaal, waad mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Etoobiya.